Wax xooggan ha baabicin.
Halkan waa ka soo horjeedka masjidka Biyamaalow, degmada Holwadaag ee gobolka Banaadir. Saacado ka hor dabaqan ayaa waxaa la sheegay in shaqaale ka shaqaynayey birihii jaranjarada u ahaa ay la soo goosatay, sidaasna ay khasaare ugu dhalatay. Waxaa la tilmaamay in khasaaraha halkan ay ka dhashay ay kala yihiin dhimasho iyo dhaawac. Sida goobjoogyaal halkan joogay iyo sidoo kale malkiilayaasha gurigan lahaa ay nala wadaageen, waxaa ku dhintay birtii halkan ka soo duntay hal qof, halka dhaawac uu soo gaaray afar qof oo kale. Waxaa la sheegay in dadka dhaawaca uu soo gaaray oo afar qofood ahaa in dhaawacooda uu yahay mid garaab ah, aadna uu u culus yahay. Mid ka mid ah milkiilayaasha gurigan xilliga ay birta soo go'aysana goobjoog ahaa ayaa siday wax u dhaceen noogu warbixiyey.
Universal, waa mahadsantihiin. Waan ku dhowahay, horeyna waa ugu hadlay, haddana waan ka hadli doonaa. Gurigan waa lix biyaano, saad ujeedaan aad sawirkiisa meeshuu ka muuqdo. Dhismaa ka socotay. Marka ugu dambeysay waxaa waaye oo lixdii biyaano oo shubkii ugu dambeeya saaka la saarayay. Taas laajligeeda biyaanadii ugu dambeysay ee saaka la saarayay shubkeeda birihii la xiray, shaqaalihii fuulay ayaa waxaa dhacday inuu birtii kusoo dunto. Liajli waxaan anaga aanaynaynaa in birtii si qaldan loo xiray, aan si fiican loo adkayn. Taas liajligeeda marka waxaa kusoo dhacay birihii dadkii ugu sarreeya dhicitaan soo bilaabay, birihii way isku soo jajabeen. Khasaare ahaan waxaa meesha ka dhacay hal qof oo dhimasho ah iyo maxaan ku ihahdaa afar kaloo dhaawac ah ayaa saaka meesha ka dhacday. Isbitaalka Jaziira lala cararay, midka oo goobyaalka ahaana meesha la geeyey, midkiisa riboodkiisa halkaasaa laga heli karaa. Sidoo kale wixii dhaawac ahna meesha la geeyey, laba ka mid ah waa garaawo iyo daranta aan hadda noola soo sheegay sida dhakhaatiirta inuu xaqiijiyeen. Laba ka mid ahna dhaawacooda uu fudud yahay. Waa intaas.
Haye, bal markii shaqaalaha ay halkan ka howlgalayeen, shaqadooda si nabad may ku bilaabeen?
Haa, sidii caadiyan bay ahayd. Shubka wuxuu ka bilowday markii koowaad dabaqii koowaad ilaa iyo meesha ugu dambeyso lixdii biyaano. Si nadiif ah ayaa lagu soo shubay. Wax khasaare ah haba yaraatee ka dhacay ma aynan jirin. Laakiin maanta ugu dambeysay oo shubkii ugu dambeeyey maanta la shubaayey waxaa dhacday birihii la xiray ayaa waxaan rajaynaynaa in dabacsanaayeen ama suurtagal waxaa ah xitaa wiilashii meesha fuulay inay wax daawo soo isticmaaleen, oo markaas hal qof hadduu soo bilaabo waxaa suurtagal ah kuwa inay soo raacaan. Marka labadaasaan anagu aanaynaynaa. Waa wax halkan isoo istaajiyay asbaabteeda ugu weyna waxay tahay inaan beeniyo inuusan dabaq dumin. Taana afkiga keliya kuma filna, sawiradiina wadataan, dabaqaas kaamiradiisana waad saari doontaan. Xitaa hal bulkeet Allah ka dhigay ma uusan ka soo dhicin. Waa taas idinka xaqiiqo ah. Anagana waxaa waaye waxaan nahay dadkii meeshaas milkiilayaalka ka ahaa. Xaqiiqadeedana anaa idin sheegaya hadda wax dabaq soo dumay ma jiro, xitaa bulkeeta ka soo dhacay ma jiro. Birahaasaa soo dhacay, qofka ugu sarreeyaa ku dhintay, kuwa kalena way ku dhaawacmeen, dhaawacoodan hadda waa lala tacaalaya. Waa intaas. Biraha sida caadi ahaan oo annaga aan naqaano ama shubka soo shaqeeyey iyo kuwa soo arkaynba, shubka markii guriga uu kor u sii kaco wax lagu tago waxaa waaye saalada ama jaranjaro ahaana loogu tagaa. Dadka markaas injineerada meesha ku shaqle ah magac u yaqaan, anaga ma aqaano, laakiin waxaa loo adeegsadaa in lagu tago meesha ugu dambeysay oo markaas lagu shubo. Jawaahirad in la yirahdaan rajaynaa sidaa dadka garabkayga jooga ay sheegayaan. Waana mahadsantihiin, soo dhawaada Universal.
Waxaan ka tacsiyeynaynaa qoladii oo biradan oo biraha ku soo dumay. Mana ahayn wax dabaq soo dumay, dabaqiina waa taagan yahay. Waxaa waaye waan la baroor diiqaynaa qoladaas.
Biraha soo go'aya ee khasaaraha dhimashada iyo dhaawaca geysanaya ayaa waayahan waxa uu ku soo badanayay magaalada Muqdisho. Inta badanna waxa ay ka dhacdaa dhismaha xilliga uu socdo. Abshir Cabdulaahi Amiin, TV-ga caalamiga ee Universal, magaalada Muqdisho.
Wax xooggan ha baabicin.